بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday kitaab alamri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, in wanaaggan la isfaro, xumaantana la iska reebo, arrintaas waajibnimadeeda iyo axkaamteeda. Waxaa inoo soo bilowday faslun fi maraatib alinkaari wa bacdi maa warada fiih, fasalkan oo laga hadlayo inkaarka munkarka laga hor imaanayo ama macruufka la farayo, maraatibta ay leedahay iyo dadku sida ay ugu kala culus yihiin oo waajibkaasi ugu kala xoog badan yahay. Waxaynu soo marnay xadiiskii Muslim oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Halkaas saddex martabo ayaa nebigu u qeybiyey calayhi salaatu wasalaam munkarka oo la inkiro oo dadka laga inkiro, macnaha joojiya la yidhaahdo. Qof waa qof awoodi kara munkarka inuu gacantiisa ku zuuliyo, waa dadka uu madaxda u yahay ama mas-uulka uu ka yahay. Qofna gacan ma awoodi karo, laakiin carabka inuu ka hadlo oo qofka yidhahdo: qof yo Ilaahay ka cabso, waxaas waa xaaraane iska daa, waxaas ma banaane iska daa, waa darajada labaad. Saddexaadna waxay ahayd qofku afna inaanu ka hadli karin oo qalbiga markaas uu ka naco. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalena waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: jihaad waxaa ugu fadli badan kalimad xaq ah oo laga yidhaahdo suldaanka, suldaan jaa'ir ah oo macnaha aan caadil ahayn oo jaa'ir ah oo dadka ku xadgudba agtiisa laga yidhaahdo. Sideeda dadka wanaaggana in la faro, xumaantana laga reebo, waa jihaadka qeyb ka mid ah. Marka jihaadka waxaa ugu fadli badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam suldaan jaa'ir ah oo dadka sharciga Ilaahay aan ku xukumin oo dadka ku xadgudba agtiisa kelimad xaqa in laga yidhaahdo. Oo maxay tahay? Suldaana waxaan waa ku khaldan tahay ee iska daa, wax munkara isagoo samaynaya ama ku hadlaya ayaad la joogtay oo agtiisa ayaad joogtay, inaad toos ula hadashay aadan ka biqin, inaad tidhaahdo: waxaan xalaal kuma aha madaxweyne, waxaan xalaal kuma aha ra-iisul wasaare, waxaan xalaal kuma aha wasiir, waxaan xalaal kuma aha isma, waxaan xalaal kuma aha. Qof kastoo madax oo dhan waa soo gelaya. Marka waa afdal jihaad ayaaba nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale waxaa ku sugnaa: idaa ra'ayta ummatii tahaabu aldaalima, markaad aragtid ummadayda oo ka haybaysanayso oo ka baqayso qofka daalimka ah, an taquula lahu, inay ku tiraahdo: anta daalim, niyahu daalim baa tahay, faqad xaqiiqee tuwudica, waa la saagootiyey, minhum, ummaddaa xaggeeda Ilaahay waa saagootiyey, macnaha Ilaahay waa ka tegey, Ilaahay waa nacay wey ummaddaas. Waa ka xadiiskan wuxuu nebigu ku yidhi baa layidhi sala allahu calayhi wasalam: maalintaad aragtid ummadayda oo ka haybaysanaysa oo ka baqaysa qofka daalimka inay ku tiraahdo: waryaa daalim baa tahay, dulmiga jooji, ummaddaas waa u dhammaatay. Markaas Ilaahayna waa saagootiyey, qad tuwudica minhum, macnaha Ilaahay farhu ka qaaday wey, macnaha waa ummad aan khayr lahayn. Xadiiskuma sugna, laakiin macnihiisa haddii axaadiistii kale oo dhan ayaa taageeraysa. Marka maanta waxaad moodaa in laga hadlay, macnaha lafdi ahaan baan u jeedaa, ma sugna xadiisku oo culimmadu waa daciif bay yidhaahdeen, laakiin macnihiisa markay aynu axaadiista kale u geyno macnuhu sax buu noqonaya. Maanta marka in badan qofka daalimka ah isagaaba laga haybaystaaba, lalamaba hadli karaba. Intaa haddii keliya aynu ku qaybi lahayn daalimka la waryaa daalim baa tahay, dulmiga jooji, wax badan baa inoo saxmi lahaa. Markaas waxaa la odhanayaa wiilku reer hebel weeye, kan weeye, oo bal arrintiisa ha la eego oo bal ha laga fiirsado waka. Wa qaama Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakar ayaa istaagay maalin, macnaha wacdi buu la istaagay. Faxamid allaha tacaala, Ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala, wa athnaa calayh, Allah ayuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, wardadow, inakum idinku taqra'uuna, waxaad akhriyaysaan, haadihi alaaya, aayaddan baad akhrinaysaa. Allah uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadda: warhoy dad yaho muuminiinta ahi, naftiinna uun laazima, qof walba oo naftaada ilaasho.
Naftiina haddaad ilaashataan, markaas kadib ciddii kale oo dhunta haddaad idinku hanuuntaan, dhumitaankooda waxba idinkama saara. Haddaad hanuuntaan, ciddii dhuntay waxba idin yeeli mayso. Dad baa markay aayaddaa waxay u qaateen in la leeyahay adigu naftaada uun Ilaahay caabud, laakiin cidna wanaag ha farin, cidna xumaan ha ka reebi, maxaa yeelay ciddii dhunto iyadoo xumaataa adiga waxba ku yeeli mayso. War aayaddu sidaas ma ah. Wa innaa annaguna wuxuu yidhi aayaddaasaad akhrinaysaan, macnaha saasaad u qaadanaysaa. Marka Ilaahay uu yidhi war naftiina laazima, qof walbaba naftaada ilaasho, ciddii dhuntay adiga haddaad hanuuntid waxba ku yeeli mayso. Wa innaa samicnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, annaguna waxaan nebiga ka maqalay buu yidhi, yaquulu isagoo odhanaya rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ina annaasa dadkii idaa ra'awu lmunkara, munkarkii markay arkaan, qof xumaan samaynaya markay arkaan, oo falam yuqayiruuhu, munkarkii aanay doorin, aanay joojin, aanay ka hor imaan munkarkii la samaynayay, awshaka wuxuu u dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala an yacumahum allahu bicadaabi, cadaab Ilaahay inuu ku camimo kulligood, Ilaahay inuu cadaabo ayaa Ilaahay u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddu markay arkaan munkarka iyo xumaanta la samaynayo, haddaanay ka horteginoo aanay joojin xumaantaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhow yahay kulligood cadaab inuu ku camimo. Allahu mustacaan. Marka la leeyahay laa yadurkum dalla idaa htadaytum, hanuunka waxaa ka mid ah oo xilka adiga ku saarana dadkana wanaagga inaad fadhid, xumaanta inaad ka reebtid intii adigu aad qaban karid. Adigoo qofkii wanaaggana fari kara, xumaantana ka reebi kara, qofkii xumaanta samaynaya haddaadan la hadlin, kii macruufka ka tegay haddaadan war salaada tuko, war Ilaahay ka baq aadan oran, waxaa weeye ma aadan hanuunin. Idaa htadaytum soo geli maayo qofka. Hanuunkay bay ka mid tahay dadka wanaaggan in la faro, xumaantana in laga reebo. Annahu qaala, cidda warkaan tirina waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu lata'murunna, waxaad faraysaan oo faraysaa, bilmacruufi, wanaagga ayaad faraysaa, walatanhawunna cani ilmunkar, munkarkana waad reebaysaan oo aad reebaysaan, waad ka hor imaanaysaa. Ow amase layusallitanna allaahu, Allah wuxuu ku salladayaa shiraarakum, dadkiina xun baa Ilaahay wuxuu ku salladayaa, calaa khiyaarikum, dadkiina wanaagsan. Dadkii xumaabaa waxay ka adkaanayaan dadkii fiicnaa oo lagu salladaya. Fayadcuu khiyaarakum, markaas ayaa dadkii fiicnaa Ilaahay baryaya oo Ilaahu dhibaatada naga qaad bay odhanaya. Falaa yustajaabu lahum, markaasaan la aqbalay oo warkooda la ajiibay. Meesha horaan ku noqonayaa, cafwan, wa canhu can innabiyi weeye sala allahu calayhi wasalam, maadaama salliga nebiga uu ka dambaysiiyey, macnaha saxaabiga xadiiska wariyey looma jeedo. Wa canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxaabigii looma jeeda ee canhu nebiga u noqonaysa. Annahu qaala, inuu yidhi, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, macruufkana waad isfaraysaan, munkarkana waad iska reebaysaan. Sidaa haddaan la idinka helin, Ilaahay wuxuu ku salladayaa dadkiina xun, dadkiinni fiicnaabay ka adkaanaya. Markaasa dadkii fiicnaa Ilaahay baryayaan, dabeedna Ilaahay ka aqbali mayo. Riwaayaadka xadiiska qaarkood baa daciif ah, laakiin xadiisku waa sugan yahay. Intaasoo xadiisoo kalea taageeraysa, ugu yaraanna waa xasan. Marka hoosa ku kadsoomin markuu yidhi Imaam Albani raximah llahu tacaala ayaa daciifiyey xadiisku, xadiis kaloo badan oo badan baa taageeraysa, macnihiisuna waa sugan yahay. Culimada qaarkoodna sida lafdigaasi waxay yidhaahdeen xasan weeye, waa xadiis sugan. Waa kaa marka haddaan wanaagga layska reeb laysfarin, xumaanta layska reebin, xumaantii baa macnaha badanaysa, dadkii xumaanta samaynayaa badanaya, dad baa hogaaminaya xun, markaasuu dadkii fiicnaa ka adkaanaya. Maantaad moodaa xadiiskaas inuu ka hadlayo dadkii xumaanta faraya ciiddaa ka bateen oo xumaanta samaynaya. Marka qaarkood dadkii wanaagsana maba hadli karaanba, hadday hadlaan iyagaaba la qabsanaya oo la eedeynaya. Allahu mustacaan. Faslun fii arkaanihi wa shuruudihi wa darajaatihi wa aadaabihi wa naxwi dalik. Fasalkaana sheikh wuxuu kaga hadlayaa arkaanta wanaagga oo la isfaro, xumaantana la iska reebo, arkaanta arrintaas ay leedahay, alamr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, shuruudda laga rabo la iska rabo marka wanaagga la farayo, xumaanta la iska reebayo, Darajaadka arrintaas ay leedahay sida u kala sarrayso, aadaabta la rabo marka dadka wanaagga la farayo, xumaantana laga reebayo, wa naxwi daalika, iyo wixii la mid ah oo soo raacay. Intaasoo dhan buu fasalkan kaga hadlaya, fasal dheer wey. Sheikhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, anna arkaan amri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari arbaca. Guud ahaan arkaanta wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebaa afar weeye. Axaduhaa, midkood waxa weeye, an yakuuna almunkiru, ismu faacil weeyo, kaafku waa hoos dhigan yahay, hoos dhiga isaga qoro. An yakuuna waa inuu yahay almunkiru, qofka munkarka reebaya, mukallafan, qof mukallafa waa inuu yahay. Qof mukallafa waxaa loo jeeda qof qaangaar ah oo miyir qaba waa inuu yahay. Ilmo sabi ah waajib kuma aha dadka inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Qof waalana saasoo kale xilmo saar. Musliman, qof muslima waa inuu yahay. Gaal mar duba gaal yahay, laysa bacda alkufri danbu, gaalnimo dembi ka weyne ma jidho. Mar duba gaal yahay, naftiisa horta ha saxo. Inuu cid kale wanaag faro, xumaanna ka reebo, dee warkeedaba xilka ma qaadi karo, isagaaba gaal ah. Naftiisa goortuusa horta ashahaato, waaga kadib buu cid kale waxu sheegi karaa. Qaadiran, qof awoodi kara waa inuu yahay. Qof aan awoodi karinoo baqaya, hadduu wanaagga faro ka baqaya in la dilo ama dhibaato loo geysto, ama macruufka munkarka hadduu reebo uu baqayo dhibaato loo geysanayo, haddii waxba ma awoodo. Marka awooddiisa ha isticmaalo. Haddaynu soo marnayo, carabka haddaanu qofka xataa awoodi karin, qalbiga ha ka noco markaas. Wa hada shardun liwujuubi alinkaar. Saddexdan shardi waxay shardi u yihiin qofka inay ku waajibto munkarka inuu reebo. Munkarka inuu reebo inay waajib ku noqoto saddexdaa u shardi ah. Qofku waa inuu yahay qof qaangaar ah oo miyir qaba, qof muslima waa inuu yahay, qof awooda waa inuu yahay. U fiirso, lama oran qof shiikha waa inuu yahay, caalim waa inuu yahay lama oran. Hadba qofku intuu yaqaan buu wanaaggana ku faraya, xumaantana ku reebaya. Fa ina asabiya almumayiza, sabiga wax kala garanaya, lahu inkaaru lmunkar, munkarka inuu inkiro waa leeyahay, waa u bannaantaha. Wa yusaabu calaa dalik, waana laga abaalmarinaya arrintaas. Laakin laa yajibu calayhi, laakiin waajib kuma ah. Ilmo yar baa wuxuu arkay nimaan tukanayn, waa uu la joogay, salaadii oo la adimay buu arkay, masaajidka loosan is aaday. War masaajidka aad inuu yidhaahdo, maxaa uu tukan weyday, dadku waa tukadaan wakaa. Marka ajir buu ka helay, laakiin waajib kuma aha maadaama qaangaar aanu ahayn. Wa amaa cadaalatu lmunkiri, amaa qofka munkirka ah oo munkarka inkiraya inuu yahay qof caadil ah. Caadil waxaa loo jeedaa qof isagu toosan oo is ilaalinayo, wanaaggana la yimaado, xumaantana ka fog, oo faasiq aanu ahayn. Qofka munkarka reebaya inuu yahay qof caadil oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay adeecaa loo jeedaayo. Factabarahaa qowmun, culimmada qaar baa arrintaa ictibaarisay oo shardi ka dhigtay. Oo qaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa lilfaasiqi an yaxtasiba, qofka faasiqa ahi xaq uma leh inuu dadka wanaagga faro, xumaantana uu ka reebo, maadaama isaguba uu faasiq yahay oo Ilaahay uu caaseeyo. Ixtisaabka haddi waxaa loo jeedaa waa inuu imaan doontaa xisbada iyo waa in laga shaqeeyo wanaagga in la faro, xumaantana la reebo ayaa xisba la yidhaahdaa, waa u tegi doona. Wa inama istadaluu biqowlihi tacaala, ragga yidhi qofku waa inuu yahay qof caadilaho isagu toosan ayaa qofka wanaagga faraya xumaantana reebaya waa inuu yahay qof caadil ah, waxay deliishadeen Ilaahay qowlkiisa: ata'muruuna annaas bibiri wa tansawna anfusakum. Aayaddii Ilaahay uu ku eedeynayay nimanka Yahuudda ahay, Ilaahay uu ku yidhi: ma dadkaad wanaagga faraysaan, naftiinnana wanaaggii ma ka tegaysaan? Oo Yahuud markii Nabiyullaahi Maxamed lasoo saaray sala Allahu calayhi wasalam, waa nebi Carbeed waa iyagii oran jiray. Marka Yuhuud iyo reer Bani Israa'iil waxay oran jireen: nebigaan shuqul kuma leh, laakiin Carabay idinkaa la idiin soo diree raaca. Markaasaa Ilaahay yidhi: war dadkii kalena ma wanaagaad faraysaa, idinkuna wanaaggii ma ka tegaysa? Marka aayaddaasa culimadu daliishadeen, waxay daliishadeen oo waxay yidhaahdeen haddee qof waxaan ku idhaahdaay waa kaasoo Ilaahay baa eedeeyey ee dadka iyagoo aan toosnayn oo naftooda aan fiicnayn inay dadka kale wanaag faraan, Ilaahay waa ku eedeeyey. Walaysa lahum fii dalika xuja, dadka sidaa yidhina arrintaasi xujo uma aha oo xujo ma aha. Sideeda qofka laba arrimood baa ku waajibay. Dhinac inuu isagu xaqa Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay caabudayo oo caadil inuu yahay waa ku waajib. Wixii la farayna qofku inuu la imaanayo, wixii laga reebayna inuu ka haro.
Waa waajib qof walba laga rabo. Dhinaca kalena waxaa kaloo waajib labaada qofku dadka wanaagga inuu faro, xumaantana uu ka reebo, waajib labaad wey. Labada waajib mar haddii qofku muslim yahay iskuma xira. Haddii qofkan uu xumaaday, dadka kale inuu saxo loo diidi maayo. Marka intaas labadii waajib mid buu gutay, kii kale uu ka tegay Ilahay oo kula xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed qof aan tukan, mid aan tukan hadduu ku yidhahdo waryaha Ilaahay ka boqo, tuko, waxba yuusan ku oran adigu maa tukati, wanaag baa ifadhay, waa fiican tahay miyaho, khayr Allah ku siiyo, waa tukanaya, waa inuu yidhahdo waka. Laakiin waa la eedeeyey qofka dadka wanaagga uu faro isagoo aan la imaan, xumaanta uu reebana dadka isagu u dabamara. Nabiyullaahi Shucayb waatuu lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ee idin ma doonayo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebay. Sidoo kale nabigeennu waatuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka ehlu naarka ah naarta dhexdeeda nin inay ku ururayaan, ninkaasoo mindhiciradii caloosha intay gadaal ka daaratay mindhiciradiisi jiidayo saa ugu ag wareegaya. Markaasay leeyihiin: war sootaad shiikha noo ahayd ma ah, sootaad wanaagga na fari jidhay, xumaantana naga reebi jidhay, war maxaa kugu dhaco naarta u gashay? Markaa waa isagii odhanayay: waa run, wanaaggana waa fari jiray, lamana imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, waana idiin dabamari jiray. Marka waa dembi, isagaa dembaabay. Marka labadu iskuma xira, oo haddii la odhan lahaa qof wanaagsan mayo qof kale yaanu wanaag farin xumaana reebin, looma heleenbaba. Qof kasta ceeb buu leeyahay, qof walba bini aadan ka mid ah. Ambiyada unbaa macsuuma, si kastoo qofku wanaag u yahay meel unbuu ka liigaya, qof macsuumihi ma jiro, ambiyada unbaa macsuuma. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.